S A B V S, continue. Halkaan maxaa laga rabaa? Halkaan iga sax. Waxaan soo geliyay akoonkii realka ahaa oo Visada ahaa, Visa card. Waxaan baranay caawa inaan gashan karno akoonkeena runta ah, iyadoo lagu talagalay in akoon really lagu sameeyo, sababtoo si lacag loogu shubo. Haddii oo akoon aan ku sameyno mar walba demo ah, ma suuragal ma aha, uu isbedel baa ku dhacayo. IQ Optionka markaan ku shubno akoon really aan gelino, trial ma aha, waa akoon dhammaystiran oo ansaxsan oo lacag ku jirto oo waxaas oo dhan. Wuxuu ku leeyahay change amount, amountigaaga bedel. Markaas waxaan leeyahay isku soo noqonaynaa lacagtii, laakiin akoonkii saxda ahaa waan gelinay oo aan ugu talagalnay ardayda inay ka faa'iidaystaan. Depositkii wixii oo dhan waa sax, wax walba way noo dhammaystiran yihiin. Halkan USD lacagtana laga rabo waa 100. Intaas inaa aragtaan ayaan ugu talagalay. Akoonka aan isticmaalaynan waa Visa card wey. Marka halkan wuxuu ku yidhi procedure to payment, waa sii qaadan kartaa maadaama akoon aad leedahay. Marka waxaas oo dhan inaa aragtaan kaliya laga rabay, akoonkani inuu sax yahay oo sida loo gelinayo paymentiga iyo policyga, waxaas oo dhan inaa halkan ku aragtaan baa rabnay Visa cardka. Marka ma rabno inaan hadda aan gelino wixii kale oo aad arki kartaan. Marka IQ Optionkii waxaan baranay maanta, tradekii freega ahaa iyo kii kale oo waxaan kala aragnay sida dadka lacagta ugu gashan lahaayeen. Lacagaha sida loo gashto waa sidaas. Account really ah oo 00 aan ugu talagalay inay ku arkaan really account baa halkan ka furan, oo ma noqon karo akoonkan mar haddii depositka lacagtii baan weli ma gelinin, laakiin akoonkii procedureki iyo wixii aan u marnay ayaan idinku tusinaynay. Waana ugu talagalay halkaas in laga faa'iido oo la ogaado sida bal loo gelin karo akoon really, oo akoon really see loo isticmaalaa. Waxaasoo dhan balance haddii lacag noogu jirto iyo haddii kale asaana tusin doono. Currency-ga aan isticmaalayna wixii oo dhan, xilligaan gelinay waa ka 28-kii bishii koowaad 2020, waa bishii labaad weeye. Bishii labaad baana hadda isticmaalaynaa. Okay, all assetska, currency-ga, macnaha halkani waxa ay naga soo codsadeen arday fara badan iyadoo realistic la isticmaalayo, wax real la gelinayo oo depositkii balancegii oo zero uu yahay inaan gelino oo ay arkaan dadka. Dadka badanaa waxay ku qancaan wax runa inay arkaan. Haddii cashirada iyo waxa la isticmaalayo dhan hadday iska yihiin wax demo iyo wax lamid, annagu ma ugu talagelin ardayda Soomaaliyeed. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan waana ka faa'iidaysan kartaan. Waana Maxamed England iyo cashiradii ugu faraha badnaa oo aad ka baran lahaydeen halkani. Facebooka waa la soo xiriiri kartaan. Assetska, hantida markay gaar noqoto, waxaanoo dhan markay sax yihiin sidaatan ayay isku soo bedelayaan. Waana Inaad arki kartaan ayaa loogu talagalay. Wax bilaasha halkan ma yaalaan, wax walba waa lacag. Lacagtaada markaa haysato sidaana usoo geli kartaa oo real account baa furan kartaa, laakiin balancegii baan ka saaray lacagta si aad u fahantaan, waana muhiim jiddan taasi. Waxaan ugu talagalay account really inaan isticmaalin ina aragtaan oo aan isticmaalin kan. Right now isku day way kaas, kanna waa realistic account oo wax lacag hadda kuma jirtaan, laakiin haddayse lacag ku jirin akoonka ayaa sax ah oo wuxuu ku tusinayaa akoonka meesha uu ka yimi iyo meesha uu socdo inuu sax yahay, depositka lacagtii la dhigi lahaa, wixii oo dhan intaa ku bilow buu leeyahay. Marka ma raba hadda inaan tuso oo aan geliyo, asna cashir gaara inaan idinka tuso ayaan rabaa. Frequency asked question, jawaabahaasi waxaas dhan su-aala lagu weydiinayaa. CFC CSC code baa lagu soo dirayaa. Marka Gmailkeeni baa dib u eegis ku sameyn karnaa sida codekan lagu soo diro iyo sida kaleba. Marka kadib aan iska diiwaangelinay iyadoo aan ka faa'iidaysanayno, code bay noo soo diri doonaan, waana wada arki doontaan. Ardayga waxaan rabaa step step inaa u heshaan oo aada u faa'iidaysataan. Laguma talagelin cashiradani inay iska noqdaan cashiro fake ah. Oo akoonkan hadda haddii aan ku iraahdo waa Visa card oo realistic ah. Haddii laakiin akoonka uu noqdo mar walba inaan isticmaalno mid option oo been ah ama qiyaali ah ama wax kale, ma soconayso, cashiradana ma laga qaadan kara. Halkan akoonkiina really ma yahay haddii lagu yiraahdo, waa ka really account baa halkaan nooga furan, laakiin lacagtan ka xanibay oo kuma shubin, sababtoo lacagta Mastercardkaan rabaa inaan ka saaro tan. Marka inaad fahantaan keliya laga rabaa, oo ujeedadu waxay tahay inaad idinka fahmi kartaan oo keliya, ujeedo kale halkaan ma jirto. Halkaanna waa kii computerkeenii softwareka aan soo degsanay inaan ku shuban aan ugu talagalnay. Waxaan isticmaalayna IQ Option, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysan doono. Ma leedihiin account haddii lagu yiraahdo, realistic saasaa loo geliyaa oo account really ah baa lagu yeeshaa halkani si aad u imaado halkan. Haddii kale halkaan ma imaan kartid. Lambarkaaga mobilkaaga halkaa gelin doonaa, code baana loo soo diri doonaa, ila soco. Marka xilli dambe ayaan sii maraynaa oo lagu talagalay ardayda inay faa'iidi karaan, ka faa'iidaystaan, ay arkaan. Bal arka code numberka nala soo diro oo mobilkeena lagu soo diro, kadibna halkaas kasii socda. Waa xilli dambe ayaan maraynaa, waana ugu talagalay in halkaa la helo code numberka intaan loo soo dirin. Halkan waxaa gelin doonaa lambarkeena si lacagtii code number ay noogu soo diraan. Halkaa igala soco. Marka phone codekii baa marka naloo soo dirayaa, ila soco. Get code, code baan qaadanaynaa. Waa halkaasaan marka ku haysanaa akoonkii runta ahaa oo loogu talagalay ardayda akoon runa inay arkaan. Visa card iyo Master Card Skrill waxaan o dhan waa la isticmaali karaa, laakiin hadda Soomaaliya waa laga joojiyey qaybo ka mid ah. Anaga waxaan isticmaalaynaa kaas. Escape this, waa ka bixi karnaa. Haddii hadda aan rabnana waxaan weydiin karnaa code numberka inay soo diraan lacagta markaan u shubno kadib. Okay, halkan waxaa lagu leeyahay "Improve your account protection by linking your phone." Si lambarkaaga saan ugu soo dirno linkiga, waa inaad hormarisaa akoonkaaga. Escape waan dhihi karaa, kan iga leexi oo inaan ka gudbaanba rabaaba. Haddaan rabaa waxbaa iisoo dirin. Annagu waa ishubnaa inaan halkaan gelinay Visa card oo sax ah. Waxaan kaloo haysanaa Master Card oo lacag ku jirto, ID-gaasana la siiyey. Akoonkan waa realistic, data registration February 28, 2020. Profile ID-gaygana waa ka personalkii qofkiisaan ayuu kusoo baxayaa, magaciisii, datekii, male inuu yahay, last namekii waa kan, xilligii waxa waye tan waxaa gelinaysaa 12-kii bishii. Halkan waxaa leedahay markaa kan bishii sideedaad, halkan waa bishii labaad, bishii labaad waxaa leenahay marka 02. Halkan waxaan leenahay 1900, 1900. Soomaaliya City, halkan badanaa Muqdisho oo kale.
Postcode-kaagii halkan select your country, Soomaaliya soo gashan doonta. Halkan postcode-ka waxaa iska dhehaysaa 252. Halkan waxaa iska dhehaysaa residency-ga meesha hadda aad degan tahay. Haddii Gaalkacyo joogtid, Gaalkacyo haddaad dhahdid, wuu ku aqbalayaa. Okay, markaas waxaa leeyahay save. Waa kan saan uu sax ku yahay. Personal data oo lacagtii marka la geliyay saan uu kusoo baxaa. Bahalkan wuxuu ku leeyahay "Your profile has been successfully filled in with personal data." Waxbaa kaa qaldan oo xilliga aan marayno ayaa keeni kara. Marka waxaan leeyahay halkan withdraw balancegayga haddaan fiiriyo, trading, trade, log out, waa ka bixi karaa. Soo gelitaankaygii wixii oo dhan, profilekaygii wixii halkaasi ku wada jiraan. Ardaygii jecel saas wuu arkayaa. Internetka xoogaa profilekayga markay saxaan ayagaan tusin doonaa lacagta iyo waa ka profilekaygii oo dhammaystiran. Account value-gayga waa 000. Profilekayga akoonka waa lacag kuma jirto, laakiin waan dhigayaa hadda. Inaan dhigaan rabaa lacag kana inaa aragtaan baan ugu talagalay. Investment baan ku sameeyey akoonkaygii realistic ahaa. Waa kana kan real account. Cashiraa laga qaadan doonaa si cashiradii loo helo meel lagu qaato. Balancega markaan lacag geliya halkaasaa la arki doonaa. Halkan waa anigii real accountna weeye, waana very important taas inaan faa'iidaysano. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.